Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa halkaasi loogu soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ay leeyihiin dadweynaha reer Saylac, cayaarta caanka ku ah waddanka Soomaaliya ee iyadu caanbaxday ee la yidhaahdo Saylici, iyada oo halkaasi dadka iyagu degan ee asal iyo isir ay leeyihiin cayaarahaasi la yidhaahdo Sayliciga. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa kabacdi dadweynihii halkaasi isugu soo ururay fagaaraha weyn khudbad qiimo iyo qaa'ilo uga jeediyey, waana tan khudbaddii.
Saaxiibada wasiirada iyo madaxda ah, aniga iyo saaxiibada madaxda oo aan wafdiga wada ahayn ku mahadinayn sida kulul oo nool oo kacaanimada oo soomaalinimada oo wadannimada oo naftu ay ka buuxdo aad ugu soo dhaweysay. Waxaa kale idiin soo gudbinaya salaanta guddiga siyaasadda, golaha dhexe ee xisbiga, golaha wasiirada dowladda, midka baarlamaanka iyo dadweynaha kaleeto oo Soomaaliyeed oo fiican oo idinka aanna loo soo noqon doonin. Laakiin nasiib wanaag, shacbiga badan oo maanta halkaanu ku kulansannahay sidii la malaawaalayay ma noqon. Waxaanu rajaynaynaa dadweynaha ku nool degmada tan iyo agagaarkeeda iyo qarankuba inay Saylac wixii ay ahaan jirtay dib ugu celiyaan. Waxaa lagu gaaraa tilaabo tilaabo kale laga daata, tilaabo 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 waxay ku gaarsiisaa meeshaas nolosha bini'aadamkuna waa sido. Balse wuxuu qaranku fakarayay ama kacaanku fakarahayay Saylac taariikhdeeda duqowday oo kuwii ugu taariikh dheeraa magaalooyinka gobolkan ama aaggan ka mid ahayd inayan sidaa ku baabi'in ee ay dib u dhisanto, oo iyadoo leh sababo badan oo in la xanaaneeyo taariikhdaas laga maarmaan ay tahay. Waxaa ku dhigan buugta adduunka taariikhdiisa Saylac waxay kaga dhigan tahay baal bay kaga dhigan tahay. Marka waa dhici kartaa meelaha qaarkood in xoogaa hawada iyo loo malaynayay noqon weyde, Ilaahay noo sii kordhiyo. Ilaahayna ka baqay, ka codsanaynaa abaartu inuu kacdo, colaaddu inay kacdo, gacantooyadu inay soo noqoto, waxqabsiga iyo ilbaxnimadu inay soo oru soo kacaan. Gunaanad ugu dambayntii Allah inoo aqbalo. Midda kaleeto, Xasan Guuleed markii aanu meeshaan Lowya markuu ikaan wuxuu yidhi igu salaan jamhuuriyad dadkiisoo idin Saylacna ka bilow.